Dagaalkaas ninka maanta la keensaday, maxaa loo keensaday? Waa hogaamiyihii cadaawadda gobollada dhexe, waa cadowgii, yani cadowgii abeesada hoose, abeesada daaradda. Waa ninkii dagaalka ku qaaday, derajadaasuu qaatay oo mujaahidnimo ku qaatay. Muxuu leynayay dadkii jaarka ah ee Burco la deganaa ee magaca ay wada sheeganayeen. Maxay keeneen? Qabyaalad. Imise goorbay labalaabeen? Ma kunbaa? Bal halkaa ku qora, 2000 oo goorbay qabyaaladii labalaabeen. Boobkii maxay maga labanlaabeen? 2000 oo goorbay labalaabeen. Wixii Siyaad Barre dhisay, eeg carruurteenna agoonta ee dagaalada ku dhimatay iyo odayaasha lugta ka jabay gaadhi la qalime, kuwa beeshinka noqda, carruurta yaryare waalidkood xanuunsada ama ay dhintaan, guryaha loo dhisi jiray, nurse bay lahaayeen, waa loo gogli jiray guryaha, dhakhtarray lahaayeen iyo dawo gooni ah. Halkaa rag markhaati kaa baa ku jira. Cawil Cadame, Allah u naxariistee, waa loo tegi jiray. Masaakiinta magaalada joogta ee caadiga ah ayaa intay u tagaan ayay ka soo qaadan jireen raashinka iyo buskudka iyo saliidda iyo timirta. Waa dhalintii kacaanka, ubaxii kacaanka, carruurtii bilaawaalidka ahayd. Iyaguna sidoo kale nurse iyo dhakhaatiir iyo dawo asbi ka timi, maxay tahay, Asbiima oo Bayer Germany ah, dharkoodii iyo iskuulkoodii iyo maxay tahay meeshii loogu qasaalayay iyo nurse-tii u kaawadeynaysay, intaasay lahaayeen haysteen, iyo guryihii loo dhisay. Intiiba meeday? Oo kuwii SNM sheeganaya. SNM labay ahaayeen: qolo milatarigii la dagaalamayso, doonaya inay Siyaad Barre ka ritaan, sida Caydiid oo kale iyo raggaasi. Waxay la dagaalamayeen askartii ay sahiyeen Siyaad Barre iyo askartii dalka qabsatay ayay doonayeen inay meesha ka ritaan, maadaama ay dhowr iyo 20 sannadood haysteen. Waa markayagii bay lahaayeen iyagu. Kuwii ku dagaalamaya taa waynu garanaynaa, oo dee rag isuma ogola power, power bay ku dagaalamayeen. Waxay lahayn annaguna dee askar baa, waa markayagii. Laakiin qaar ku dagaalamaya baa jirtay, cadaawad ku dagaalamayay, boob iyo dhac iyo eex iyo balaankooduba ahaa sideebaa Siyaad Barre marka laga rido aa u xaraashtaan wax laaliya wixii ummaddu lahayd. Qaar bay balaankoodu sidaa ahaa, majaahidnimadoodu ay tahay sideebaad waxaan u xaraash, oo marka horeba niyadooda ay ku jirtay sideebaad idinkoo qabiila u qabsataan, sideebaad u boobtaan, sideebaad uga lacagaysataan, sideebaad waxaan u dhacdaan, sideebaad masaakiinta u moora duugtaan, sideebaad agoonta guryahoodii u xaraashtaan, sidaad warshadihii ka dhexeeya dadka, biyihii Siyaad Barre dhisay, biyo shiinihii Geed Deeble Siyaad Barraa dhisay. Waa taan idin leeyahay, Dumbuluq baan ku dabaalan jiray. Sideebaad biyaha uga jartaan kuwa isku magaalada tihiin? Waa kuwaa kuwa maanta dadka wax ka sheegaya, waa kuwaa kuwa maalin walba cid soo qufaya eele waa nala laaye ee xabaalaha soo qufaya. Dadkii sidaa ahaa markay isleynayeen, reer Boorama kala qabtay, reer Boorame ayaa kala qabtay oo isugu yimi. Haddaad maqashaan cadow cidda isu ah Soomaali, wax cadow caadiya isu ah waxaa jira beesha dhexe. Beesha dhexe cid kale cadow ma ahaba hadday doonaan. Waa marka dambe. Waxa maanta ka socdana waad arkaysaan, cid kale kuma jahaysna iyagu. Yuhuud maaha cadaawadoodu, ma aha gaalo, ma aha cadaawadoodu, waa kan la yaallaa iyo caydooda iyo xumaantooda iyo dhaca iyo boobka iyo xasadku. Laakiin waxaa jira qaar aan xasadkan aqoonin iyo sida wax loo xasto, laakiin yaqaana sida marka la dagaalamo la dagaalamo, oo aan xasad iyo munaafaqad iyo boob iyo dhac iyo lufow dooraan iyo maxay tahay xumaan iyo cadaawad aqoonin baa jira. Waa dadka beelaha dhexe dega. Dadka kale waa sidoo kale. Reer Boorame waa dad masaakiina, waa dad tacliin leh, waa dadaan rabshad jeclayn, waa dadaan munaafaqad iyo waxaan jeclayn iyo saqajaannimo. Kuwa caynkaasabaa waxay odhanayaan intay xabaala soo guraan, dad baanu leynay. Kii laayay dadka 1800 habeen dilay ayaa tiifiyada intuu ka ooyo dumarka soo hortaagoo yidhaahdo waa nala laayay oo waa nala dilay. Xalayna dad buu leynaya. Oo waxyaalaha inaad ogaataan oo barataan ah. Waxaan le dadka Allah u naxariisto. Magacaa lagu dilay SNM annagu maan ahayn SNMta carruurta iyo dumarka leenaysay. Malaa waxaanu ahayn SNM-ta, anigu kuma jirin, laakiin SNMada haddaynu kala qaadno, qaar baa sidii gobonnimada doonaya inay xukunka ka ritaan Siyaad Barre, maadaama 20 sannadood hayay oo lahaa dee markayagii weeye nasiih oo la dagaalamayay.
Kuwaasay ahaayeen, kuwaasi gob bay ahaayeen. Waxay ahaayeen jabhaddii ugu horreysay adduunka ugu horreysay ee intay soo gasho maxkamad samaysa. Borco, Sanaag, miyaa weli ka maqasheen xabaalo la qufayo? Tog Dheer iyo mayaa ka maqasheen Sanaag iyo xabaalo lasoo qufayo? Mayaa maqasheen? Iyo Hargeysa maxay tayaan dhinaceeda xaggan soke iyo weli ma idinka maqal? Miyaa ka maqasheen nin siyaasiya weli ummad Soomaaliyeed caaya ama wax ka sheegayo le waa nala dilay? Waxay dhahdeen dowladdii baanu qallibnay, aanu iska duminay, waxana waanu ka dhaxalnay. Ka ugu badanay yidhaahdaa. Waxay ogtihiin weriyeyaashooda yaryar iyo abwaanadooda iyo siyaasiyiintoodu maalintii 92, 93 markii dagaalku Xamar ka dhacay, Xamar bay isku shubeen. 41 iyagoo ah nin kama soo noqon, saddex nin baa ka soo noqday, Malaayina Buubaa iyo Cismaan Jaamac iyobaa ka soo noqday iyo dhowr nin baa ka soo noqday iyo Cabdiraxmaan Tuur, si ay Soomaali u kala qabtaan ee calan cad siteen iyo waxa badilaysay ilaa sagaal bay xabada disheen. Waxay dadka caynkaasaba ahaayeen. Dadku way waxa weeye waa kala dhalasha waxani. Kuwaasina waxay doonayeen inay dowladdaa ka ritaan Siyaad Barre, dabeetana ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed ay sameeyaan iyo dimuqraatiyadii. Waxaase niyaddooda ku jirtay, laakiin ismay lahayn cadow magac idinla sheeganaya ayaa idinku dhex jira. Waatii Cabdiraxmaan Tuur lagu qasbay in la jaro dalka. Dadku may fahamsanayn, laakiin maantay wax fahmeen baan filaya. Cadowga dadka reer waqooyileya waa iyaga dhexdooda, kuwa Isaaqu leeyana waa Isaaqa dhexdiisa ayaa cadow, waa Soomaali oo dhan qayb ka mid ah. Waxaan leeyahay reer Boorame, Isaaq baan idinka warramayaa caawa. Isaaq kelmadda la ydhaha Isaaq, dadka waxaan doonayaa, ma doonayo magacayga in la wasakheeyo. Ilaahay baa qabiilooyinka inoo soo rogay. Waxaan doonayaa inaan magacayga kaleergareeyo. Magacayga in dad lagu dulmiyo, lagu laayo, lagu dhaco, lagu boobo ma doonayo. Intiina caawa halka ku jirtaa 140 baa tiin iyo saddex miya. Waxaan doonayaa inaad historygan aad in yar iga dhegaysataan inta aanan brogaraamkii u gelin. Waa ku sii sugii beerka, ma garanaysaa? Hilibkeenu kusii sugayna waa beerkii. Waqti baynu haysanaa caawa, waynu ku caweynaynaa caawa, fasax baynu nahay. Eg, Isaaq kelmadda la yidhaha 1904 bay baxday, 1904kii ayay baxday Isaaq kelmadda la yidhaahdaa. Waxaa ka horreysay kelmad baxday 1896 oo la odhan jiray Sheekh lagu daray Sheekh Isxaaq. Waxaa ka sii horreysay Isxaaq wax la yidhaaho, lama aqoonin, Isxaaq baa la odhan jiray magaca Isxaaq. Isxaaq ayuu ahaa magacu. Dabeetana nimanbaa waxay ku soo dareen Shiikh ka dhigay oo Sheekh Isxaaq u bixiyey. Haddaba 1904 waxaa soo galay toddoba reer ayaa soo galay. Intii hore ee Sheekh Isxaaq wada sheeganaysay siddeed reer baa soo galay, siddeed. Markaa lix bay ahaayeen, bal laba way ka dambeeyeen. Waxaa la yidhi dee magacii aynu wada sheeganayna waa la soo galay, nina cid aanu dhalin lama sheegan karo, aakhire iyo diintana way ku xun tahay. Waxaa la yidhi caawa qabyaalad ka hadli mayno, waa history. History baynu caawa ka sheekaynaynaa. Maadaama ay qabyaalad baynu ka duulaynaa, waxaynu ka sheekaynaynaa qabyaalad iyo qabiil waxay kala yihiin. Qabiil waa ka laynoo soo rogay inaynu isku garanno, inaad abtigaa ku garato, habaryartaa ku garato, ilaa abtiyaashaa ku garato, waa kaa weeye qabiilku. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa caawa qabyaalad baynu ka hadlaynaa. Qabyaalad weeye taynu ka hadlaynaa. Waa marka magacaaga lagu dilo cid ee lagu dhaco ee lagu dulmiyo, waa taa qabyaaladu. Waxay ummadda ka dhexaysay marka aad qabiil ku siisa cid, isku qabiil baad tihiin, isku family baad tihiin, waa taa qabyaaladu. Ee aad ku disho ee aad cadaawad ku samayso, taa weeye taynu caawa ka hadlaynaa. Magaca Isaaq la yidhaahdaa markii toddoba reer ku soo biirtay ayaa la yidhi haddaba waynu ka guuraynaa kii. Waa marka reer beesha la yidhaha Garxajis iyo Arab qayb ka mid a ay ka baxday. Maxay la baxeen? Huwan. 45 sannadood baa Huwan la odhan jiray. Huwan, Huwan maragga waatay ahayd waagii berigii, waayo iyaga iyo Dhulbahante iyo Abrahin waa ogaadeena ayaa la baxay Huwan. Qolo fiqishinaya, qayb fiqishinaya ku jirtay. Magaca Isaaq hadduu xumaaday oo la xumeeyey oo la wasakheeyey, annagu kuma jirnay. Bar horena waanu ka baxnay. Horena markaanu waxyaala aragnay Iyo Oromo lagu soo darsado laga iibiyey magaciiba. Caaqilkaa la yidhi hal hala siiyo ama yidhahdeen ama sac ayaad siinaysaan caaqilka sanadkii. Waa laga iibiyeyba, waxaa laga iibiyey magacaa laga iibiyey, beelaa laga iibiyey. Dadkii garanaya way garanayaan. Maalintaasaan horta ka baxnay. Gooraan ku soo noqonnay annagu maan ogeyn. Baanu aragnay un annagoo SNM dhex jiifna wax la idhahda Isaaq ayay dadkaygu arkeen. Kolley aniga ma ahayn, lakin waxaan idinka sheekeynaya taariikhda meesha. Waxaan leeyahay reer Boorame iyo reer Laascaanoodba xaqdarrada ma naqaan, waanu ku gubannaa xaqdarrada, cadaalad darradana waa ku gubannaa, Soomaali nacaybka iyo cayda ummadda la caayana waanu ka gubannaa. Maaha annaga haddaad moodayseen in Isaaq walaala yahay, maaha walaalo, waa qabiil baan weli ka hadlaya. Halkaa waxaad ku qoraysaan qabyaalad, maaha anuu qabyaaladaan ka hadlaya, waa qabiil. Waxaan ka doodayaana waa qabyaalada xun ee dacafada ah ee maanta dadkaa lagu laayay. Inta dadkoodii la laayay ayaa la yidhi ma hadli kartaan, weliba ma sheegan kartaan. Maanta waxaa lagu xidhxidhay, sideebaa u sheegateen dadkii aanuni aanu laynay, Muuse uu laayey, Maxaan Daraab uu laayey, sideebaa u sheegteen ee TV-ga uga sheegteen? Laakiin iyagu 28 sannadood bay la taagnaayeen TV-ga, waana la laayay, Siyaad Barrana laayay. Ma waxaasaynu eegan karnaa? Ma waxaasaa cadaalada? Ma waxaasaa wixii magacan sheeganayay ay eegan karaan? Ma eegan kara dee. Bili'aadanku wuxuu bili'aadan ku yahay inuu xumaanta diido. Aayadda Qur-aanka maxay nagu tidhi? Maxayna yidhi? Walaalkaa ka qaba xumaanta iyo cadaalad darrada ka qaba, u hiili baa layidhi. Laba goorba u hiili, ka qaba xumaanta iyo cadaalad darrada iyo dulmiguu samaynayo. Waad u hiilisay. Marka lagu samaynayana ka qabo. Waa taataan anagu taagnay dhaqanka u leenahay. Dhaqankaygu waa kaas, uma dul qaadan karo. Waxay leeyihiin Siyaad Barre wuxuu nagu yidhi keliya ha hadlina, ha hadlina keliya, laakiin wax walba uu noo qabanayo, wax kasta uu isagaa noo qabtay, warshad, wado, iskuul, wax kasta isagaa noo qabtay. Maxay isku qanciyeen? Waxay isku qanciyeen wuxuu nagu yidhi ha hadlina keliya ayay tirsanaya cadaalad darro. Maanta maxaa ka socda waqooyi? 98% beesha dhexaa leh dowladda. Labada wasiire la siiyo baalaha dadka aan ahayn intaa ahayn la siiyo, iyagoo weliba Isaaq iyagu sii dulmay la siiyo, wasaaradda loo dhiibo inta ay maaliyaddu soo gashay, maaliyaddu ka soo gasho ayaa calooshaa la yidhaa, calooshaa lagala baxaa, madaxtooyada la geystaa. Waxaa la hoos dhigaa wasiirka inaan agaasimo ah oo isagu xukuma oo kontaroola. Saddex wasiir ayaa inaan agaasimaa loo eriyey, saddex wasiir inaan agaasimaa. Waxaanu hoos dhignaa inaan agaasimaa isagu meesha haysta. Wasiirku waa qolof, mushaharkuu qaataa, ma xukumo, mana ka hadli karo. Miyaa weli ka maqasheen dowladdii Siyaad Barre waxyaalaha noocaasa? Wasaarad caloosha lagala baxayo oo madaxtooyada la geysanayo, dabeetana qolofka looga tegayo, dadka kale looga tegayo, weligeen waa markii ugu horreysay adduunyada aynu maqalnay. Waxaanu garanaynaa waa isbarbardhiguun. Waxaanu garanaynaa dowladdii Siyaad Barre wasiirku cid ku faragelin jirtay may jirin. Cidduu doonuu qori jiray, wasaaradda shaqada u soo qori jirtay, laakiin wasaaradda cid ugu iman jirtay may jirin. Agaasimaha wasiirkaa qoran jiray. Ma dulmi iyo cadaalad unbaynu isku eeganaayonoo aynu isku aamusnaanaa? Ma nihin dad cadaalad darrada iyo xumaanta iyo qurunka ka aamusa, ma nihin. Dhaqanna uma lihin, uma lihin dhaqan. Cidda dhaqanka ule ummadda Soomaaliyeed iyadaa arki doontaa. Laakiin macaawa waxaan doonayaa inaan kala saaro isoo geliyeyba war dadka magacan Isaaqa ee la xumeeyo xumaaday ee dulmiga noqday kuma jiro keliya inaan idhaahdo una sheego historyga u kaleergareeyo ummadda, kuma jiro. Weli dulmi kumaanu gelin, cid kumaanu gelin, waa qabiil. Xasan Amare, aad baan kuu salaamayaa. Aqoon-yahan Xasan Amaraa soo galay, aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba. Caawa waa habeenkii koowaad, waxaanaan filayaa habeenkii ugu dambeeyey inuu noqonayso Facebook, oo Facebooka ma isticmaalo, ma jecli, laakiin caawa waxay igu kalifay waxyaalaha noocan ah aan kaga ciil beelo. Caawa waxaan leeyahay aniga dhaqanka laygu soo koriyey, aabbahay iyo awowgay igu soo koriyeen, ciil kumaan soo korin. Aniga awowayaasha iyo bey-addan ka imi waxaa laygu odhan jiray Soomaali baa tay, Dhaqankaaguna waa Soomaali, diintaaduna waa Muslin. Nin baa tahay, geeridana waad geedaa, noloshana waad geedaa. Inaa isdishaan ninka subaxii, habeenkiina wada cashaysaan. Inaad haddaad nabar ku dhufatay aad dhaydo oo bixiso dhiiggiisa. Waxyaalaha aniga lay baray waatan: inaanad qabiil caayin, inaanad cadaalad darro walaalka hadduu samaynaya ninka ugu horreeya soo qabta adiga noqdo. Waa dhaqanka aniga laygu soo koriyey, waa dhaqankaan haysta anigu. Waa kaa ka laygu soo koriyey, bay-addan ka imi lagu soo koriyey. Waa kan ka inanka Teero, Cabdirasaaq Teero, maxay hatay, maxay hatay ninka la yidhaahdo, maxay hatay Coldoon, ka allahuma salli calaa Maxamed, cid waliba, ka Cabdiraxmaan Tuur haystay, ka wax alaaliya wax Cali Sugulla haystay, ka maxay hatay Xuseen, cid alaaliya cidda deegaanka ka timi. Dumarkana Allaha ka yaray dhaqanka haystaan waa kan. Ninbaa istisheen, gelinka dambe waa inay wada qadaysaan oo tiraa waa raalliga oo haddaad ka gardarray. Taasaanu dhaqankaygu, dhaqankan anugu garanayo waa kaasi, bey'adan ka yimi. Bey'adaha kale dadka ka yimi anugu garan maayo ee maanta aan arkaya waxay samaynayaan. Waxaan doonayaa inaan clear gareeyo magacayga la wasakheeyey, inaan clear gareeyo. Soomaalidu waa inay kala barato dadka waqooyiga intay soo gelisnay waa intan, waayo uma dul qaadan karayno waxa maanta ka socda waqooyi ee ka socda Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo waqooyi ka socda. Wax ummaddu sii daawan karaysa ma aha. Caqli xumada iyo dulmiga aynaan hore weli dhaqan aynaan arag, weli maynu arag dhaqan noocana. 165 hablood baa la xidhay oo dumar ah, ayeeyooyin ku jiraan. $5 bay ka bixiyaan hadday xamaamka tegayaan. Waa markii inoogu horreysay ee dhaqan caynkaas aynu aragno. Dowlad iyo maamulna way sheeganayaan. Waa markii ugu horreysay aynu maqallo nin baa riyooday ama inan baa riyootay oo ku riyootay Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay adduunka aynu ka maqlo dhaqan caynkaasa. Waa markii ugu horreysay aynu maqlo dhaqan odhanaya Abaarso School iyo sharciga constitutionka la dhigay. Waa markii ugu horreysay ummad muslima ay ka dhacdo in la yidhaahdo ragga iyo ciddii is doonaysa aba rag iyo rag. Waa markii ugu horreysay. Yani ma jecla inaan soo hadal qaada, lakin waa dhaqanada aynu maanta arkayno. Dee ma sii daawan karo deegaankan ka yimi iyo dad magac ila sheeganaya inaan waxaan ku eegan karo oo aan sii eegan karo. Anigu waan kari kari waayo, mana kari karo, mana dhacayso inaan ku wada jirro meel ama ku wada oolaano ama wax naga dhexeeyaan. Wuxuun baan idiin sheegayaa inaan ummaddan waxba ka dhaxayn karin, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhul ahaan iyo xukun ahaan iyo damiir ahaan iyo dadnimo ahaan. Intan midnaba waxba ugama dhaxayn karaan dadkan meesha wada yaalla. Umana haysta inay isku dhiig yihiin, inay isku dhaqan yihiinna u haysto. Uma haysto inay isku dhiig yihiin, meel ka wada yimaadeen uma haysto. Waxaan leeyahay dadka reer Saylac iyo Awdal iyo reer Buuhoodle iyo reer Sanaag, raalli ahaada. Aniga raalli igama ahaanaysaan, apologize idinka siin maayo, laakiin raalli waxaa ka ahaataa 28-ka sannadood ee dulmigu idinku socday inaad soo afjartaan maanta ayaynu u baahannahay. Magacanina maaha magac la wada leeyahay. Waana idiin sheegay, 1904-tiibu magacan Isaaq la yidhaahdaa baxay. Waa magacaa sideedda reer kusoo biira. Anigu ma garanay meesha ka yimaadeen, idinku raadsada, idinku raadsada. Anigu ormahay galbeed ba ka yimaadiyo meel kale ka yimaadeen, idinkaa raadsan doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu Isaaq maihi anigu Isaaq waxa la yidhaahdo anigu maan dhalanin 1904-tii maan dhalan, laakiin magacan markii la sameeyey sabab baa loo sameeyey, idinku raadsada. Waxaan idin leeyahay, Isxaaq buu jiray. Isxaaq ceeb iyo dulmina laguma geli jirin magacaa, laakiin magaca dulmiga iyo xumaantu soo dhex gashay ee hagbadda noqday waa magaca Isaaq la yidhaahdo. Anigu meehi Isaaq, Isxaaq baan ahay, Isxaaq oo mahadira baan anigu ahay. Anigu maihi Quraysh oo markii xajka iyo la qabanaya rag intay tageen suufiyaali ay idhaahdeen Nebi Maxamed baa inoo adeeraa. Anigu kaama garanayo, maihi anigu. Anigu waxaan ahay Dir Samaalaan ahay anigu aan galaa. Ninkii Isaaq sheeganaya, Isaaq ku doodayow, caawa halka soo fadhiiso, halkaa ku soo qor Isaaq goortay magacaasi baxay. Aan historyga caawa idin baraya. Rag waxaan arkay ku ooyaa oo le war Isaaq baynu nahay, walaalo walaalaynu nahay, alla walaalahayna ceebayna nahayna caynu wala inagu uga bixi mayno. Xabaasha Isxaaq furaheeda aniga cidaan ahayn looma ogolaa. Dadka waraysta, Cid kale ma furi karto, laydhna uma shidi karto, qur-aanna uma akhriyi karto ilaa aan u fasaxo. Waa meesha Maydh la yidhaahdo. Waay sideed buu wada dhalay baa la yidhaha, maxaa loogu ogolaan waaye? Sabab halkan waxaa markhaatiga ii fura inaanay laydhka loo shidi karin, dabkana u shidi karin, allabarina u samayn karin ilaa aan anigu u fasaxo. Isweydiiya dadka. Caawa waxaan soo fadhiistay inaan kaga ciil beelo Facebook, waayo dadkii Facebook baa wada gasheen oo aad ku dhuumateen, way idinkaga soo dabagelaynaa. Waxaad isweydiisaan sababta muftaaxa meesha qudbiga uu loogu ogolaaday, anigoo keliya laygu ogolaaday, Garxajis loogu ogolaaday. Bal isweydiiya. Mataankiisu waa mataan, waa walaalo, waa taariikh waxaynu ka hadlaynaa, qabyaalad ma aha. Waay dadka kale loogu diiday? Bal idinku arrimahan isweydiiya. Isaaq kuwa ku dooda ee Garxajis iyo Arabow, ma isweydiisan kelmadda Isaaq la yidhaha goortay timi? Bal dadka ummad Soomaaliyeed u sheega, maxaa layna odhan jiray markii ka horreysay? Isxaaq. Shiikhana waxaa lagu daray markii dambe 1936dii buu dhintay ninkii shiikha ku daray ee titleka shiikha ugu daray. Cari sheega Isaaq. Isaaq waxay baxday markii sideedda reer soo gashay. Sideedda reerna halkaas idinka sheegi maayo, idinku sheega. Ee aan ninku wada dhaline ku jira ee sheegta waxa la yidhaahdo Isaaq wada sheegta. Marka Isaaq baxay waxay noqotay markay soo galeen lix reer oo aan kuwii hore ahayn. Dadka halkaa waxay ku qorayaan waad iska hadashay. Magacyadan kuu sheegay caawa waa runtaa taallaa, runta eg. Waxna waa marka aynu beenta iyo khiyaaliga iyo aynu ishuursanayna, beenta dadka lagu huurinayo weeye. Waxna waa runta. Caawa waxaan usoo galayba inaan waxba aanan hambaynin. Caawa raallida ahaada, caawa keliya baan ka ciilbeelaya bahalka Facebook aan soo galay, kuna soo noqon maayo. Laakiin caawa waan ka ciilbeelaya. Waxaan kaga ciilbeelayaana waxa weeye sideed reer oo aanu odaygaasi dhalin baa ku jira maalintuu Isaaq baxay. Soo tiro kooba idinku halkaa ku soo qora ninkii garanayo. Xagga bariga reerbaa, laba reer baa ku jira, galbeedkana lix baa ku jira aanu odaygaasi dhalin. Bal ku soo qora ninkii garanayo halkaa. Waxaad doonaysa igu kalibisan inaan sheego. Isaaq waa one bay dhahan. Who is Isaaq? Dee nimu wada dhalin magaca waa hagbad bay ahayd. Sidaa iminka jeegaantoo kale u baxday magacaasi ayuu hagbad ahaa. Markay dadkaasi soo galeen ee lasoo qarameeyey ayaa magacani baxay. Dee car soo sheega halkaa raggow, odayaal baa ku jira. Odayaasha soo sheega magaca, magacyadii soo sheega, mise waynu ka daynaa? Waaya odayaal baynu korkaynu ka maraynaa, dushuumaynu ka sheegaynaa, dadku iyagaa raadsan doonaa. Horta Isaaq waa waxaa baxay 1904-tii buu baxay magacani. Marka ay leedihiin kuwa wada dhashay magacoodu ilmo Isxaaq baa la odhan jiray. Ilmo Isxaaq kuwaasi waa gooni. Isxaaq iyo Isaaq waa kala laba. Lixdaasi markay soo gashay baanu magacaasi baxay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay kala barato. Anigu mahi Isaaq kuma jiro. Kuwa hagbadda maxay atay iskaashatada kuwa noqday anigu kuma jirin. SNM baa noogu horreysay oo qaar saraakiila iyo been loo sheegay iyo siyaasiyiin ay nagu kaxeeyeen oo si alliance sidaa imika jeegaanta oo kale iyo Hawiye iyo ayay alliance ahayd, maadaama isku deegaan la yahay ha la isku biiro ayay ahayd. Laakiin anigu weligay Isaaq maan sheegan, manaan ahayn. Isxaaq Axmed Mahe Dir Samaale ayaan weligay ahaa. Isxaaqna furihiisa anaa hayaa. Sababta laygu dhiibay dee ma garanayo, dee idinku sheega ee kuwa kale loogu dhiibi waayo furihiisa iyo qudbigiisa loogu dhiibi waayo, idinkoo sheega dee qolada. Bal halkaa ku soo qora sababta furihiisa anigu aan u hayo. Xabaasha Siqisaxaaq furaheeda nimaan aniga ahayn looma ogola inuu laydh u shido, dabkana u shido, qur-aankana u akhriya. Dadkow sheega sababta. Anigu wax kale ma sheegin, wax kale ma odhan, cid muu dhalin maan odhanin, laakiin wuxun baa sheegay inaan furaha anigu hayo keliya, lee ogol yahay furaha xabaasha inaan hayo, dabkana u shidi karo. Intaasun baa sheegay, inta kale idinku ku darsada. Cabdicasiis, anigu waxaan ahay Isxaaq Axmed binu Carabtaa ku darsato waa lagu dara. Anigu binu ma ihi, Soomaali baan ahay. Isxaaq Axmed Mahe Dir Samaale, halkaasaan galaa. Xagga dambena waxaan ka galaa Haashim Samaale. Ninowna ha igu walaacin. Waxaa keliyaan garanayaa inaanu Ciisaha walaalanahay iyo Samaroonka waan garanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna inaan qaarna awow u ahay oo doombira dhashay oo aan waalid u ahay, qaar kalena aanu halkaa iyo Samaale isla gallo ayaan garanaya. Ummadda Soomaaliyeedba inaan ahay qofka u dhexeeya ee Soomaaliba u dhexeeya dhiiggeeda leh waa aniga dee. Laakiin Carab iyo Quraysh way jiraan, qaar Carab iyo Quraysh baa jira, Quraysh iyo Carab iyo maxay Sharaaf iyo sheegta oo yidhaahda waxaanu nahay Quraysh baanu nahay oo Sheekh Isxaaq Axmed bin Haashim Cumar halkaa mara. Anigu kuwaa ma ihi, ma ihi. Anigu Soomaaliya o dhan baan walaalanahay. Ciise, Madoobe Dir, Mahadir, Madaluug Dir, Madaxweyne Dir, Doombire Direed oo aan abti u ahay halkan ya Soomaaliba waxaanay anigu qofka u dhexeeya. Sababtaasaana dareenka Soomaalinimada aan u qabaa oo aan u dareemaya qofka Soomaaliga walaalkayga ruma sidaan u dareemo xumaanta haysa iyo cadowga haya ayaa keentay tan. Waxa uu u dareemi waayey ka meesha deegaanka ila degan ee uu cadaawadda ugu qabo qofka Soomaaliyeed ee Gabiiley la degan, ee la degan Burco la degan, ee la degan Togdheer la degan, ee Sanaag la degan, cadaawadda uu u qabo anigu uma qabo. Waxaana muujinaysaa inaan dhiiggii Soomaali oo dhan anigu leeyahay, aan Soomaali dhiiggeeda aho, cid walba cad ku leeyahay Soomaaliyeed oo aanan Carab ahayn dalka ku yimi suudal ku yimi inaanan ahayn. Taasaa idin kala caddaynaysaa. Cadaawadda ummadda Soomaaliyeed cidda u qabtaa inaanay Soomaali ahayn, ama Quraysh ha noqoto ama Carab ha noqoto, laakiin anigu kaa mehi, iskumana ma nihin, isku qabiil ma nihin. Ilaahay baan qabiilka soo rogay, ma nihin. Dib dambe yaynaan isugu khaldamin dadkow, haygu khasbina cid aanan ahayn iyo waxaanan ahayn maaha. Anaana caawa idiin sheegaya, Arab iyo Garxajsi Ayuub maaha Carab, Qurayshna maaha, waa ilmo Isxaaq oo Dir ah. Anaa idiin sheegaya. Dadna waxay isugu xigaan Soomaali. Sababtaan u dareemayo ninka Boorame iyo Saylac jooga ee uu dhiiggayga u taabanayo waxa lagu sameeyo, xadarrada lagu sameeyo ee aan uga damqanayaa waa dhiig iigu yaalla. Waxaan ka Xamar jooga uga damqanaya waa dhiig iigu yaalla. Ka gobollada dhexe jooga waxaan uga damqanaya ee aanan weligay kelmad xun u odhanin, ilaa caaqil, ilaa suldaan deegaankaygu, ilaa siyaasi, ilaa weriye, ilaa abwaan, aanay weli khalad uga soo bixin, kelmad xumaana ku odhanini. Waa sabab baa keenaysa. Dadkoona waa ina kala fahamtaan maxaa keenay deegaamadan inaanay ummadda Soomaaliyeed wax xumaana weligood ku odhanin. Maxaa keenay inay Daahir Riyaale ay garab taagnaayeen oo haween walba ataagga iyo cadowga ay ka ilaalinayo ka rideen? Maxaa keenay? Waxaan oo dhan waa history qeexan, waxbay kuu tilmaamayaa. Waxaan isku dhiigga ayaa shaqaynaya. Waxaan waxbay kuu tilmaamayaan, Soomaalinimay kuu tilmaamayaan. Waxay kuu tilmaamaya Quraysh soo duushay iyo dad Soomaaliyeed oo dadkan isdhaleen oo Soomaaliya isku dhiig yihiin oo isku dad yihiin bay tilmaamaysaa taasi. Kuma odhan kara maya. Maxaa keenay inaan u diir naxo ka dilaya ee weliba le waan ku dilay ma hadli kartid iyo annagu ma isku dhiig baanu nahay? Ma noqon karo isku dhiig, mana noqon karo isku reer, mana noqon karo isku sinjiyad, ma noqon karo labadayadaasi. Ninka carruurta maanta ku xidhe, ninka Kalshaale iyo ku laynaya dadka Laascaanood ku laynaya, isku dhiig ma nihin. Qofka la dilaana habeenkii kama seexdo markaan maqlo. Welibana wuxuu leeyahay magacaagaan ku dilaya buu leeyahay, magacaagaan ku dilay, magacaygii baa laleeyahay waa lagu dilay. Waxaa laygu leeyahay magacaagii baa lagugu dilay, Isaaq baa tahay bay dadku igu leeyihiin. Iga daaya ma ihi. Caawa wixii ka dambeeyay inta halkaa ku jirta 205 baa tihiin. Yaynaan isugu imin arrintaa. Taasaanan u soo galay inaan idiin sheego oo aan idinka dhaadhiciyo caawa. Haddaan hore laydinku sheegin oo aan ku dhacaanu lahayn nin idiin sheega oo hore u sheega, haddaan lagu dhici waayey, anigaa caawa idiin sheegaya dadkow. Waxaanaan kaleergaraynayaa wasakda in lay marmariyo ma ogoli.
Waan ka sharaf weynay qof wasakh lagu duugo oo burush maxaa intay wasakhaysan la dul marmariyo ayaa igu kaliftay in aan caawa sheego, kaleer gareeyo dadkani waxay kala yihiin iyo siday kala yihiin. Huwan inaan caawa kala dilaaciyo oo kala saaro. Waxaan leenahay, war annagu ma nihin, ma nihin reer Awdalow, ma nihin kuwa cadaawadda idin qaba, ma nihin kuwa idin laayay, ma nihin kuwa xumaanta iyo codfiga iyo dulmiga idinku samaynaya, ma nihin, ma nihin. Waxaanu nahay kuwa dhiiggiina ah. Reer Saylacow, ma nihin kuwaana moodaysaan. Isku mid ma nihin, isku dadna ma nihin, isku dhiigna ma nihin. Halkaa ku soo qora ninka igule isku dhiig baa weeye. Ilaa ninka Kismaayo jooga waa dhiiggayga aniga, waayaan uga naxaa. Maxaa kelmad xun weligay uga odhan waaye oo xumaana? Uma quudho. Inantayada yare deegaanka ka timi uma quuri karto qof Soomaaliyeed inay cay u quudho ama xumaan u quudho ama ay tidhahdo Etoobiyaan baanu walaalanahay. Miyaa weli naga maqasheen Etoobiyaan baan walaalanahay, Soomaalidu waa cadowgayga? Weli miyaa ka maqasheen deegaamada aan ka soo jeeda anugu? Weli miyaa ka maqasheen? Naba inaad ka maqashaan, naba. Inanta yare 7 jirkaa kama maqlaysaan haddaa weydiisaan. Waayo dadkan haddaba ay Amxaarada walaala yihiin, dadkanay Carabta walaala yihiin, ee yidhahda Carab baanu nahay, waa ayo? Maaha annaga, maaha. Waxaan jeclay ummadda inayna kala saartaan, sababtoo ah magac baa lay huwiyey aanaan wada lahayn baa dusha layga huwiyey, xumaan baa lay huwiyey, bisto xuno ayaa lay huwiyey oo qarmuun ayaa dusha layga huwiyey oo aanan geyin baa lay huwiyey. Sababta caawa iga hadlinaysaana waa taa. Ma geyo cadaalad darre iyo dulmi, ma geyno, weligeyna maanu geyn. Waxaasaan garanayaa ninkan markaas maagtaana isku qabsataan labada walaalo ahi dhaxalka isku qabsadaan, labada walaalo ahi dhaxal ayay isku qabsadaan, godob reebta isku qabsadaan, dumaasha isku qabsadaan, waynu garanaynaa. Isdila labadan walaalo ahi, isdila haddaa xitaa walaaltiin, waxaa isku siyaasad baa la isku dila. Tan waan garanayaa, laakiin tan ma garanayo, tan ma garanayo, dhaqanna uma lihi, ma garanayo. Ta odhanaysa 28 sannadood ooyeysa ee odhanaysa beri baa lay dilay oo nin baa xagtay oo maxay tay, wallaahi waa kii habarigii i dilay markii, ma garanaysaa? Taa dhaqan anigu uma lihi, mana nihin. Waarna kala gura Soomaaliya. Caawa magaca ayagaan kala ergaraynaynaa. In badan bay suwanayd oo magacayga xumaan lagu qooshanayay oo lagu ceeshayay, dib loogu ceeshi maayo. Halkaas dhinna igu khasbi maayo. Waan idiin caddaynayaa inaanaan isku dhiig ahayn dadka Isaaq wada sheegtow oo sideed ka mid ah iyo midaan la hubin sagaalkaas aanaan isku dhiignahayn, isku dhaqannahayn, isku dadnahayn, isku dabeecadnahayn, isku dareennahayn, isku damiirnahayn baan idiin caddaynaya. Allah ka shifay ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, laakiin caawa wixii ka dambeeya ha igu yeedhin aniga Isaaq. Meehi Isaaq, qabiilkaygu waa Isxaaq Soomaaliyeed oo Mahadir baa la yidhahdaa. Waa tii Ilaahay soo rogay. Ha ka yaabina mar dambe yaynaan isku qasmin oo ha isku qooshina ummadda Soomaaliyeeday, ha isku kaayo qooshina. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan u soo noqonayaa dadka reer Awdalow. Ha warwarina, waxbaan idiin ogahay. Waayo dabadeede waaye waxyaha nin weyn laga jaray ayaa walaqsan doontaan. Seylac iyo dadka reer Awdalow waxaa la leeyahay timekii over, xaqdarradii is over, way dhammaatay. Wakhti bay lahayd, way dhammaatay. Wax wanaagsan baan idiin ogahay. In badan baa samrayseen, timekii wuu dhammaaday.